Dabcan waa la socotaan in xaaladda hadeertan ka jirto gudaha dalka Etoobiya iyo sidoo kale wixii uu prime ministerka Etoobiya uu ku tilmaamay in ay tahay howlgal oo maaragtay lagu soo xakameynayo dad sharciga ka dhan ah, ayaa waxaad moodaa in ra-iisul wasaare Abi Axmed uu yidhi guul ayaa inoo soo hoyatay. Sidoo kale magaalo madaxda Tigray Mekele ayay ciidamada Etoobiya gacanta ku dhigeen. Waxaa stuudioga igula sugan Faarax Macalim. Dabcan magaca miskiinka ma ah, mana umana baahno maaragtay any description inaan isaga ka bixino, laakiin Mheshimiwa Faarax, inta badan barta Twitterkaaga iyo taariikh ahaan haddii la fiiriyo arrimaha Etoobiya aad iyo aad baad uga hadashaa. Haddaan xasuusto, shalay subaxii miyay ahayd ama shalay gore ahaydba mar aad tiri maalinta waxoogaa maalin murug ayay ahayd, sababtoo Allah u naxariistay horta RTN na waxaan maaragtay tacsi ayaan gaarsiinaynaa reerkii uu ka tegay, Allah u naxariistay xildhibaankii hore Lagdheera maaragtay Cabdilaahi Sheekh Daahir ku magaca dheera Ceelmacaan. Laakiin waxaa tiri haddana waxaan aad ugu farxay jabkii ku dhacay maaragtay TPLF. Faraxaaga xaguu salka ku hayaa horta?
Gabay waxaa jira aan runtii munaasab aanan ahayn, laakiin halqabsiga umaan ka soo qabsanaya. Markii gabaygaasayto uu la sameynayey, ninkii sameeyey waxaan jeclahay inuu ahaa Cali Dhuux, Sayid Maxamed Cabdille Xasan bunuu sameeyey.
Si fiican.
Lama qabin ani markaa iyada Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo halgamaa oo maaragtay gumaystaha la diray oo diinta maaragtay badbaadiya, Ilaahay baa wax badbaadiyaayo oo taariikh lahaa ya, laakiin asaga guluf yar baa u dhexaysa asaga iyo sayidka. Marka wuxuu yidhi: "Waa lagu digtaa duul hadduu ku daraan jiray, baldayoy wadaadkii waa kaasii dabayshaday." Marka horta waxa weyan waa lagu digtaa duul hadduu ku daraan jiray. Nimanka Tigreeda ah 27 sana ayay waxay ku hayeen ummadda Soomaalida iyo Geeska Afrika wax un keliya lagu tilmaami kara wixii ka dhici jiray Cambodia oo Khmer Rouge ay ku samayn jireen, yani la barbar dhigi karo. Gaari mayso, laakiin iyadana qayb yar ka ah holocaustigii lagu sameeyey, maxay ahayd, Yahuudda lagu sameeyey dagaalka adduunka labaad uu Hitler ku sameeyey. Nimankaas Geeska Afrika way burburiyeen.
TPLF hadday yihiin.
TPLF hadday yihiin.
Muddadaad ka hadlaysidna muddo intee la eg weeyaan?
Waa Muddada markay xukunka ay soo qabsadeen 1993, markii ugu horreysay ay galeen Soomaaliya, ay ka galeen dhankan kale ka galeen, ilaa iyo hadda, ilaa iyo marka laga qaaday 2018 intii udhexeysay, markay Gede ka galeen, bilaagii ugu horreysay ee soo galeen Geday ahayd. Intaa intii udhexeysay ummadda Soomaaliya way aad bay u burburiyeen. Gobol gobolkan iyo 4.5 kan iyo Soomaalida NATO maaragtay ceenka waxaan kulli raggii ka dambeeyay iga ahayn, laakiin Soomaali keli kuma ekeen. Eritreana dagaal bay ku qaadeen, waa burburiyeen. Sudan dagaal bay ku qaadeen, waa burburiyeen, iyagoo u shaqaynayaan quwadaha waaweyn oo jiray markaa, Maraykanka iyo reer galbeed ceenkaasiito. South Sudan oo markii hore ay isku muujiyeen inay xorriyaddooda ay ka qayb qaadan karaan, haddana markay xor noqotay dhibaatay ku sameeyeen, way laayeen. Waddanka keli oo la arkaa inuu ka badbaaday dhexgal qaawan waa un Kenya keli weeyaan. Laakiin dhexgal dadban way ka dhex qaatay, way dhex galeen oo wax ayna ku samayn malaha. Oo maxay ahayd, inta qof oo intay dad usoo direen Gaaris lagu dilay waad garanaysaa. Dadka masaakiinta oo Gaaris lagu dili jiray oona laf bay yihiin la oran jiray oo la iska dili jiray. Nairobi sidiisa lamid ah, Soomaali badan baa ku maqan oo dhowr nin oo ani hadda aan garanayo oo nintiibaa la oran jiray, Ilaahay u naxariistay, oo maaragtay lagu dilay xeryaha qaxootiga, oo nin kale oo asagana magac lahaa, magaciiba hadda iga yara maqan, oo Nairobi lagu dilay oo weyteen ahaa oo la oran jiray wuxuu ahaa waana lafto ka tirsanaa. War rag fara badan bay dadkan ay qabaan, way ku laayeen Gaaris. Markay ugu yartay 20 iyo dhowr qof bay ku dileen. Cid ka badbaadiyay ma jirin. Soomaaliyana waxay ugu talagaleen in ay akhiiran ka dhigaan gobol ka tirsan Ethiopia oo kilirada Ethiopia ay mid kasta kilir ka dhigtaan. Marka wax la soo koobi kara maanta dhibaatadii ay u geysteen Ummadda Soomaaliyeed iyo u geysteen ummado kale iyo qowmiyado kale. Oromada sidiisa lamida way laayeen, way baabi'iyeen. Sidaamada sidiisa lamida way laayeen, way baabi'iyeen. Amxaarada way xasuuqeen completely. Dhibaato waxay u sameeyeen aan malayn karin. Dalweyn oo maxay ahayd iyaga lahaayeenna way ka qaateen. Marka waxa weeyaan nimanka jab weyn bay u geysteen Geeska Afrika.
Marka laakiin mudane Faarax, hadafkooda muxuu ahaa markaad
Hadafkooda wuxuu ahaa waxay ciyaari rabeen dowrka ay Israa'iil u ciyaarto Maraykanka Middle Eastka, Bariga Dhexe uga ciyaarto. Niman dhisan, dowlad gacanta ku haysta, xoog ku haystaan, wixii ka hor imaadana laaynayo, xasuuqayo, laguna adeegan hayo. Kolban wadamaha maarata, Eritrea ku duul, Sudan ku duul, South Sudan ku duul, Kenya ku duul, magarta halka, sorry, Kenya kuma jirin, Soomaaliya ku duul. Waxaasay ahayd. Marka way dhibaato badan bay gobol ku hayeen. Inaa xasuutin kale mooye, anugu markii uu Meles dhintay ayaa la weydiiyey oo la yiri, "Meles geeridiisa ka war." Waxaan ku yidhi, wadax waxay ahayd Geeska Afrika ku jirtay oo aad u xanuun kulul, tii baa ka siimatay, laakiin wixii uu dhalay waa cudurkii, moogtahay, cudurka viruska wuxuu leeyahay it mutates.
Si fiican.
Wixii uu ka tegey yaa muddo qaadan doontaa in iyadana lasoo afjaray, laakiin maadaama ay ahayn wax ideology ku dhisan ayan ahayn oo un dad clique ah oo basically a criminal gang la dhihi karo ee ahaayeen, way soo afjarmi doontaa hagaadh hagaadhe. Tiibaa maanta la hayaa oo soo afjarmatay.
Marka mudane Faarax, haddii aad fiirisid, waxaad moodaa Abiy Axmed horta koley taariikhda wuxuu ka galay in muddo kooban wuxuu ku guuleystay Nobel Peace Prize. Waxaad moodaa inuu geeska isu keenay. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay leeyihiin may hawshan maaragtay Tigray Abiy Axmed keliya ma ahayn, wuxuu ka shidaal qaadanaya maaragtay Isaias Afewerki, maadaama maaragtay dadku ay dhahaan ama dhabtu ay tahay in maaragtay labadan qowmiyad in maaragtay qowmiyad maaragtay isu dhow oo wax isu ah inay yihiin. Marka is it true inay maaragtay Eritrea ku lug lahayd, haddii aan soo qaadano the fact that Tigray way isku dayday in Eritrea ay dagaalka soo geliso maadaama ay maaragtay gantaalo la dhacday?
Horta haddii adiga aad Eritrea kali ma aha, Geeska Afrika oo dhan baa ninkii itaal hayeyna itaalkiisa inuu ku garab qabta way waajib saaran ay tahay, ninkaan itaal hayninna uu afkiisa ku garab qabto, ninka maxay ahayd kalena inuu niyadda ka naco oo maaragtay uu ku sacbatumo oo la dhiirageliyo ciidanka ka hor imaaday. Marka Isaias Afwerki horta aan kuu sheegay, anuu saaxiib baan nahay. Anuu Isaias dhowr iyo toban jeer, 20 jeer aan wada fiirsanay. Nin aad iyo aad horta waxa weeyaan u maskax badan, wuuna garanayey inay nimankan sun yihiin, oo mar kasta wuxuu sheegi jiray oo oran jiray, "Nimankan waaye waxaa dhibka ku haya Geeska Afrika." Inay fuleeyin yihiin oo si fudud loo soo afjari karo oo dhibkooda ay soo dhammaan doonto na wuu garanayay. Dagaaladii markii Xamar ay ku qabsatay, dagaaladii ay muqaawamada ay la dagaalameen, 2 bilood oo kale keliya hadday socon lahayd, horta way isgarteen oo waa kii iyaga iska cararay. They cut line and ran. Ilaan Xamar baa dersi aanan caadi ahayn oo lagu qiyaaso 15,000 ilaa 20,000 ay kaga dhimatay yaa lagu sameeyey. Dagaaladii wayna socon lahaayeen haddii doorashadii maaragtay yara beenbeenta ahayd oo 275 intii lagu soo kordhiyey, marka dambe uu Sheekh Shariif ku soo baxay oo iska yara reer galbeed ay wateen, Ethiopiankana ay wateen. Taa hadda ayan dhicin horta way oo Soomaalida ayan kala jabin markii dambe, ilan taa waa loo midaysnaa. Muddo yar gudaheed horta mar dhawey nimankan ay soo afjarmi lahayn, laakiin horta dharbaaxooyinka ugu waaweyn Soomaalida ayaa ku dhufatay. Dharbaaxada ka sii weyneed haddii midda kale ayan ururkii ONLF la oran jiray oo la dagaalamayey oo aad shaqo adag u qabtay waayihii hore, haddii marka dambe asagana aanan wadahadal iyo sheeko ceenkaasoo kale wix Nairobi lagu wadwaday oo maaragtay iyadana ayan dhicin, horta mar hore ay soo afjarmi lahayn nimankan iyaga. Marka waxaan un kuu sheegayaa, Afawarki waa qasab inuu garabka uu ka noqdo meeda iyada. Maxaa dhe, wadankiisaa lagu burburiyey, Geeska Afrika baa lagu burburiyey, Soomaaliya oo aad u jecel yahay baa lagu burburiyey, oo maaragtay dadkii soo gacan qabtay ahaayeen oo soo koriyey oo soo barbaariyey ahaa.
Asagii iyo maxay ahayd Meles iyo wixii la halmaaloo dhanba, kuwaan hadda cararaya oo duurka gelaya, kulli waa nimankii maxay ahayd TPLF ah oo Xamar basaboro Soomaaliya bay ku socon jireen oo diplomatic passports oo magacyo Soomaaliya loo bixiyey yay meel kasta maaragtay ay ku mariyeen oo kaalmo la siiyo, wanaag la siiyo. Waxay ugu gudeen, waxay inagu gudeen dagaalka waxa usoo dagaalamay. Dagaal horta ma ayan gelin TPLF, dagaal meel ku ool leh oo taarikh gal eh ma gelin. Weliba aniga sida uu Afwarki qofkiisa iga sheegay, haddayan ahayn TP bahalki EPLF, Eritrean People's Liberation Front, ayan ahayn, mar horaa iyaga laga takhalusi lahaa. Maxaa dhe dagaalyahanka isku tilmaameen waa sheeka. Waa maxay ahayd? Waa abur, waa abur la hagaajiyo waxa. Laakiin qasab buu ku yahay inuu maaragtay cadowgaada cadowgiisa waa xabiibkaada. Marka in TPLF lasoo afjaro qasab buu ku noqonaya inuu ku kaalmo, laakiin fikrad ahaan iyo maskax ahaan iyo wax caynkaasoo kale lama oran karo maxay ahayd waa wax lagu shubtay Abi. Maya. Abi waa nin aad u culus. Anu waan aqaana labadaba, waa nin culus weeyaan. Go'aanada uu gaaray iyo waxaana wakti bay qaadatay runtii inuu ka hora sameeyey ahayd. Hubkii ciidanka Etoobiya oo lagu talagalay beriga hore, iyaga ugu talagaleen Meles iyo aanan laga soo qaadin oo Eritrea ku aadanaa horta oo dhan iyagaa rabtay. Waad gartay sooma?
Okay.
Markii casrinimo la yidhaahdo, markii la yidhaahdo tirada, markii la fire power, xoogga hubka la yidhaahdo, way ka xoog badnayeen ciidankii maxay Etoobiya. Waad gartay sooma? Taa keliya waa ku muujinaysaa rag dagaalami kara inay ahayn, dagaalyahan aan ahayn. Waa wixii yani laga cabsanayo reer galbeed ay ku mahmahayeen, oranayeen nimankan waa battle hardened, waa niman yaqaana. Iyagana waxay leeyihiin annagu waxaan shayga keliya oo naqaano waa dagaal. Hubkay haysteen waxaa looga cabsanayay barna ay cabsi ka aheen ay ku jeclaayeen reer galbeed. Inta badan ma jecla Abiy hadda inayba ku qabsadeen Etoobiya inteeda kale. Marka dagaalka markay soo qaadeen, waxaa isla lahaa waa roll down bay samayn doonaan oo way soo garaaci doonaan ciidamada Etoobiya iyagoo Arsaba boodkeeda tahan baa la arkin baa la lahaa mooye. Waa intii meesha loogu imaado oo lagu burburiyaa 3 toddobaad gudaheed lagu soo afjari karaa gebigoodaba.
Lakini Mheshimiwa Faarax, haddii aad fiirisid, TPLF waxay ku doodayeen waxaan sameynay wax tactical withdrawal, waxaan u aabayeelayna maaragtay shacabka ku nool magaalo madaxda Mekele. Sidoo kale mutahay dadka qaar independent maaragtay analyst ayaa waxay leeyihiin news blackout kan lagu hayo Tigray, why haddii ay maaragtay guul aad u fudud hadduu gaaray.
Gudamada waxay goysa gadaashada laga arkaa. Hadday dagaal ay dagaalamayaan, maxaa magaalooyinka looga wada qabsaday kulligood kulli? Maxaa caasimada looga qabsaday magartaalkii oo weliba 27, 72 saacadood baa la siiyey. Markii xabadda ay bilaabatayna 10 saacadood ka yar bay kusoo afjarmeen. In less than half a day they were done with. Waa kala baxsadeen, waa carareen. Waad fahamtay soo?
Cabsi ma ka qabtaa in guerrilla warfare ay bilaabaan Tigray?
Nothing. Nothing, nothing.
Maadaama ay
Guerrilla warfare, adeerow, ana mid baan kuu sheegi.
Si fiican.
Dhegeyso. This thing waxaan study gariyay aniga more than 30 years. Ma garta halkii 30 sano ku dhow maalinkay dagaalamayeen yaan weliba aniga oo maxay ahayd un sideeda iskaga jecel oo Eritriinta aada ula jiray, nimanka kale lama aana jirin. Isku dan baan ahayn, isku dan baan ahayn. Cadowgeyga cadowgiisa waa xabiibkaada. Yaa berigaasaanba anaga wax badan aan ogeyn. Nimankan they rode on the backs of EPLF. Waxay dhabarka ku waday oo caloosha ku waday oo kaalmeynayay oo dagaalka baray oo kiciyay iyaga oo hawsha la waday waxay ahaayeen nimankii la oran jiray Eritrean People's Liberation Front. Waad i fahamtay sooma?
Si fiican.
Si fudud baana wadanka loogu qabtay. Weli waxyaaba waxaa jira anugu gadaal aanu ka heshiinay markii dambe, laakiin markii hore aan xataa Asaas Afwarki isku qabsanay. Markay dalka qabsadeen, gobolada dalka oo dhan ba waxay u qabteen EPLF, including the Somali region. Somali regionka oo restless ahaa oo iyagana haddii siyaasadda ka hadlawday inay la heshiiyaan iyo inay sida Eritrea oo kale intay usoo galaan ay dhahaan de iyagan halgankii waan gudanay, annagana maongii rabnaa, waxay doonaan ha sheegaan. Xoogaa siyaasadana Soomaalida biseylkeeda mayan haysan, laakiin markii Soomaalida ay lasku xumaaday oo ninkii marxuumka Ilahay u naxariistay u weynaa ONLF, Doctor Ibrahim, doctorkii u weynaa,
Si fiican.
Ninkii sheekh ahaa, Sheekh Ibrahim, markii uu inay magaalooyinka inay Wardheer haddaan umaleyn inay ku dilaan ay damceen oo Iyo lagu dagaalamay iyo ma garanayo Wardheer, ha Wardheer baheed baan jeclahay, adi magaala magaalooyin kamid gobolka kamid ahayd oo 52 qof lagu dilay, Soomaalida ay ku hagoogatay oo baxsaday la bixiyey. Markii waxaa u sugay dhulka nimanka EPLF. Gobolka Amxaarada waxaa u sugay EPLF, gobolka Oromada waxaa u sugay EPLF. Nimankan waa lasoo naasnuujiyey. Markii lasoo naasnuujiyey, jizaar bay noqdeen. Kor intay halkaa ay fadhiis istaageen bay ku kaajeen nin kastoo lasoo naasnuujiyey. Marka maanta waa payback. Jizaar ma aflaxa, hagaadhe hagaadhe, khain wuu dhiman. Marka hadday gorilla waxaa isku dayaanba waan arki doonaa. Let me not be, ayaana noqonin nin maaragtay ka zaa'id calay sinaca uu qabay oo oranaya ma dagaalami karaan, ma dagaalami karaan baan kule. Runta marka loo kaca, aniga oo independent, impartial, very rational, logical, maxay ahayd, analysis samaynayo, wixii aan ka fahmo ka garanayay iyo maanta meeshay wax marayaan iyo sida ay durbadiiba ay u capitulate gareeyaan, ma dagaalami karaan.
Marka okay,
Waa lasoo afjari doonaa si degdeg ah.
Okay, marka fiiri, mheshimiwa, waxaan ku weydiinaya the fall of Mekelle.
Inkastoo arrintaa iyada ah aan ku sheegayo, saaka hadda nin professor oo Oromo aho, maxay ahayd, degan xagga ayaan la sheekaysanayay oo uu lahaa nimankan able bodiedka oo dhalinyarada oo xooga badan oo kulli hadda qaxooti ahaan Suudaan isku dhiibahayaan, waxaa cabsi laga qabaa Ethiopia gudaheeda laga qabaa inay yihiin niman tababaran oo militariga ahaa oo sifa ay hadhow ay guerrilla movement u bilaabaan, dib ugu soo noqon doona wadankii, hubkana meelaha ay ku qarsan doonaan.
Si fiican.
Laakiin aniga from the way I see it, markaad study garaysan, horta nimankan fat cats bay noqdeen. $30 bilyan bay xadeen. They are so, ani 12 bilyan baa moodaya. I was corrected, waxaa lagu ilaa 30 billion way xadeen nimanka. Horta Maraykanka wuxuu siiyaa grant the biggest grant oo weliba granting bahalka aid free money oo ilaa 3 bilyan every year, every year. Inta ay reer galbeedka kala siiyaan, Scandinavianska iyo Ingiriiska iyo Jarmalka iyo kulli ay siiyaan, waa ka duwan tahay, waa ka duwan tahay.
Si fiican.
2.5 to 3 billion bay siiyaan, Maraykanka kelis uu siin jiray. Marka they were awash with money. Taana waxay dan oga lahaayeen, waxay nimankan ka gadeen reer galbeed wakti hore inay yihiin jasiirad Kirishtaan ah oo ay ku weegaarsan yihiin muslimiin iyo dad cawaan oo doonayaan inay dubtaan. Waad gartay soo ma?
Fiican.
Marka cabsidii Soomaaliya laga qabo, Sudan laga qabo, Jaziirat Alcarab oo across the other side laga qabo, waxyaabahaas oo dhan ba laga qabo, ayaa aad loo kaalmeeya sife ay nimanka gacantooda xukunkuusan oga bixin. Markii hore ilaa Mengistu xataa ee military ah oo shuucinimada u kacay, weli Maraykanka mucaawanada ay siinayeen iyo garabkay u haysteen kamayan goosanin. Waa garan soo ma?
Fiican.
Asagoo ka tegay iyaga oo shuuciga u galay. Waa halka shayga, waa halka dagaalka 77 oo Sovietkii iyo Maraykanka isku dhinac ka ahaayeen Soomaaliya. Marka arrinta diinta yaa horta aada u shaqaysay oo way ka faa'iidaysteen. Marka nimankan reer galbeed waxay islahaayeen, haddana waxay u ahayn agentska reer galbeed, agentska reer galbeed. Waxyaabo fara badan baa jira oo la rabay in laga marsado Abiy oy ka marsan kari waayeen reer galbeed.
Marka aan ka dhexgalo, mheshimiwa Faarax, politically, siyaasad ahaan, guusha u soo hoyatay Abiy Axmed maxay tahay? Sidoo kale, what kind of message ayay meesha ka heli karaan? Ethiopia waa dowlad federaal ah. Maamulada kale, what kind of message ayay
Messageka ay ka heli karaan kuwa kale waxa weeyaan: maamul baa tihiin, economic devolution baa laidin sameeyey, take services closer to the people, adeega bulshada dadka shacabka loo soo dhaweeyo, xoolaha wadanka oo horumarka lagu sameyn lahaa barkood ceyrin ha lagu qaybsado, qolo kasta iyada ha ismaamusha nolosheeda hoose. Maaha inaad qaran kala hagaajiso ood oranayso waan kula tartamaya oo maxay ahayd adduunkan xiriir la yeelanaya. No, this is just an economic devolution. Devolutionka adduunka o dhan wuu ka jiraa, Maraykanku ka jira, Ingiriisku ka jira, waad gartay sooma, Jarmalku ka jira. Adi hadda regional president oo German inta imaanaya, madaxweynaha intuu imaado la heshiinayo, oranayo waxaan ka shaqaynaya sida Bavaria, ma garta halkey, mise stateska kale aan intaan u imaado aan xiriir iyo Kenya oga hajin lahaa. It doesn't work that way. Kuma shaqaysa ceenka iyada. Stateyada kale waxay helayaan is a strong center. Iskuma dayi kartaan inaad la tartantaan, maxay ahayd, idinka oo qowmiyad ahaan dooni mase inaan ku go'no u go'no inaan go'no mase aan doonayna inaan isku kiin dheeraarino, waad gartay sooma, oo aan awooddeeda la qaybsano centerka eed.
Inta lagu ogolaado dastuurka uu ku ogol yahay keli unbaad adiga aad maxay leedahay askari yaroo police oo la yirahdo police baa loo bixiybo. Hadda Maraykanka way qabaan, maxay ahayd, state policeka way qabaan, state trooperska way qabaan, ma garta halkii? They have their own maxay ahayd, basic law enforcement things. Laakiin haddii waxoogaa culeyska u gaaro, federal troopska la soo geliya. Waad gartay soma?
Aad iyo aad.
Inaa xasuusin kale ma ogi markii la samayn jiray integrationkii Roe versus Wade, waxaa jira a classical case oo Maraykanka oo separate but equal ay oran jireen, oo markii dambe la yidhahday once it's separate it can never be equal, oo maxkamadda Supreme Courtka ay dhamaysay.
Si fiican.
Markay dhamaysay yaa Alabama George Wallace nin la dhahaa jiray oo governor ahaa, wiilka ugu horreeyey oo madow ahaa waa loo ogolaaday Alabama State University. Markaasuu yidhi federalki baan nahay annaga, yani waa maamulkii ogaat, waa sida hadda Jubbaland iyo Puntland iyo Galmudug oo kale.
Fiican.
Governorga wuxuu yidhahda ma ogolaan inuu yidhi. Ciidankii qaranku usoo diray ninka la yidhaahda magaciisii ahaa JFK, John Kennedy.
John Kennedy.
Ha, ciidankii qaranka oo federal maaragtay National Guards yiri arday u hubsaday wiilkaas inuu jaamacadiisa gasho. George Wallace oo meesha taagan baa la mariyey wiilka, yidhahda ka gud ka beer la yiri. Waad garta sama?
Si fiican.
Iskuma taagi kartid, iskuma taagi karo. American Civil War wuxuu ka bilowday oo Abraham Lincoln iyo Southern States in la yidhaahdo waa slavery waa wrong la yiri, la abolish gareeya legally, iyo maya annaga slavery waan wadanayna oo dadkan aan Afrika ka keensan waan adoonsanayna.
Agrarian Southka.
Ha, agrarian southki beerahan ku falanayna, plantations ku falanayna, ma falan kartaan bay noqotay.
Aad iyo aad.
Waa la islaayay wadanka halkii ma afar iyo dhowr ma garanaa ilaa 8 milyan oo qof baa ku dhimatay. Xorriyaddina way u imaatay dadkii madooba oo wixii slaveryga la oran jiray oo sidii maxay ahayd xoolaha oo kale, ariga iyo lo'da oo kale dadka madooba chainska lagu xiran jiray way dhamaatay oo suuqa la geen jiray, suuqa la geen jiray. Marka muhiimaddan kusoo wada waxa weyn stateka oo federal iyo federals iyo centerkii waa two things iskuma saqajaami karaan.
Okay, isagana shakhsi ahaan international standingkiisa haddii haddii aan
Well, horta war aan kuu sheegan, dhegeyso. Horta international standing la yidhahdo adduunka ma jiro. Let me tell you one thing.
Fiican.
Adduunka reer galbeed baa maamushaan. Reer galbeed danaha ay wataan ay kugu adeeganayaan way iska jecel yihiin gumaysiga inay sii wadaan, economic dominationka adduunka ay sii wadaan, khayraadkaada iyaga ay gacanta ku hayaan, wax badan bay iska jecel yihiin.
Si fiican.
Marka Abiy qasab ay iska hor imaanayaan. Maxaa nidaamkii Etoobiya ee ku socotay oo kow ka ahayd Soomaaliya ha xirxirnaato, annagaan ha xirxirnaato ilaan diyaar oga noqon, yaan la soo saarin khayraadkeeda, dowlad dhisan yaana ka imaanin, ha kala gogo'do. Ma garta halkii tii wuu ka diiday, wuu diiday. Maxaa TPLF iyo Meles shaqadaasay ku adeegi jireen. Waad garsama?
Si fiican.
Waa ka diiday. Regionka wuxuu yidhi colaad dambe oo dhacaysa male. Wadamaha oo dhan ba we want. Markaas wuxuu ka shaqeeyey regional integration. Eritrea colaada ku hay, sanctionska ku hay, maxay ahayd dhibaatada ha lagu haya ilaa may noo hogaansamaan anaga. Waad fahamtay sooma?
Fiican.
Dagaalkii proxy war ah Eritrea iyo Ethiopia wax u dhexeeya ma jirin. Meles waa la isticmaalay, camiil buu ahaa ee reer galbeed ku adeeganayaan. Marka international standingka all along waxay lahaayeen, oh, way dagaalamayaan nimankan, way jebinayaan maxay dowladda Ethiopia, Abiy waa loo yaabaa, Addis Ababa laga qabsanaya. Hadda waxay arkeen taas suurtagal ahayn oo iska hogwash ahayd, a lot of waxaanan jirin, yeah, big joke. Maxaa haray hadda? Of course, always adduunka wuxuu iska jecel yahay inuu the winner uu la qabsado. Hadda waxaad arkaysaa oo territorial integrity Ethiopia sharciga waa in la sugaa. Way raacayaan bas, qasab way raacayaan, qasab way ku raacayaan. Waad garsama?
Si fiican.
Annaga hatee wadanka annaga aad raalli ogama ahayn. Waxay iska rabeen nimankii Semitiga ahaa oo isku dhaqanka yara ahaayeen oo markii la rabo Soomaaliya oo kale in gacanta la marooji, Meles oo kale intuu imaado dhihi jiray "Igu imaado maxay ahayd Addis Ababa oo meeshan mara oo waxaan saxiixa oo inta mara." Basically annaga hatee, yeah, that's why Kagwanja anaa aragti maogi mar kasta kusoo qori jiray sanad baynu siinay, way u dhamaatay, way ka bixi doonaan. Oromo waxaa ma rule gareyn karto. Bal fiiri adiga sida meeshay gaartay. Macal Oromadii intellectualskoodii baa aamini waayey in ay laba nooc bay noqdeen. Nin aada loo soo gumaystay oo damcay maadaama awooddii aan haysana si Tigreed oo kale aan u isticmaalno, iyagana aan garaacno, Amxaarada aan garaacno, nin kasta aan garaacno. Waa garsama?
Si fiican.
Iyo kuwo kale oo ka dhaadhacsan, weliba kristaan u badan oo aqoon badan leh oo Oromo iyagana caynkaas oo magacyo kale ay ugu yaryeeraan, Inay iyagana ay yihiin Ethiopia textigeeda hore iyaanan aad aan usii faragelin, kuwan aan ka qaadana awoodda, annagana awoodda aan maaragtay waxyaankaasa ka dhacsan, oo intellectuals u badan, dad badan oo aqoon leh u badan, oo hataa kasoo horjeedeen dagaalkan hadda la gelahayo. Xataa Oromaa tagtay oo xagga tagtay oo inay u dagaalanto damacday TPLF. Ninka aad marka loo soo gumaysto, inuu gumaystaha laga adkaan kara ma aaminayo.
Si fiican.
Soomaali badan baa support garaynaysa TPLF. Arrin kale ma ogi, telefishinadooda iyo social mediaka iyo u fiirso aad iyo aad. Xamar iyo dadkan hadda Xamar jooga oo dhan oo madaxtinimada doonaya oo Farmaajo doonaya inay meesha ka saaraan, inta badana waxaa ka dhaadhacsaneed Abiy iyo Farmaajodaas la jiraan. Marka annaga aanu maaragtay Tigrada aan la jirna.